Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Hiiraan TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah xisbiga Wadani oo la hadlay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka oo Al-Shabaab kala wareegay deegaano ka tirsan gobolka Baay, iyo ciidanka dowladda iyo kuwa dadka deegaanka oo Al-Shabaab kala wareegay degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena Hiiraan TV. Aynu ku horeyno. Hay-adda NISA ayaa sheegtay in ay gacanta kusoo dhigtay ku dhawaad 10 ruux oo aaday deegaanada Al-Shabaab. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa waxa ay shaacisay in la qabqabtay ku dhawaad 10 ruux oo siyaabo kala duwan ula macaamilay Al-Shabaab. NISA waxa ay sheegtay in tallaabo waafaqsan sharciga dalka laga qaadayo cid walba oo u tagta, adeecda, u adeegta ama u fududeysa howlaha ay Al-Shabaab ku dhibaateynayaan amniga iyo badqabka shacabka. Dhinaca kale, booliska Soomaaliya oo soo bandhigay dadkan ayaa ku sheegay in ay yihiin 7 qof oo isugu jira nabadoono, haween iyo ganacsato, kuwaas oo tegay deegaanada Al-Shabaab kadib markii ay ajiibeen amar ka soo baxay Al-Shabaab. Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliya Sadiiq Doodishe ayaa sheegay in toddobadan qof fariin loo soo dhiibay islamarkaana ay jebiyeen go'aankii dowladda ee ahaa in aan loo tegi karin Al-Shabaab. Xeer ilaaliye ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida Maxamuud Cabdulaahi Khaliifa ayaa sheegay in maxkamadda lasoo taagi doono laguna qaadi doono shareecada Islaamka, wuxuuna sheegay in ay la dambi yihiin Al-Shabaabka dadka laaya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan ka digay in la adeeco awaamiirta Al-Shabaab, isagoo sheegay in dowladda ay tallaabo ka qaadayso cid kasta oo Al-Shabaab adeecda danaheeda fulisa. Soo qabashada dadkan ayaa kusoo aaday xilli qaybo badan oo ka mid ah gobolada dalka uu ka socdo howlgalka Al-Shabaab looga xoreynayo deegaanada ay kaga sugan yihiin dalka. 15 sano kadib, ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ee macawisleyda ayaa Al-Shabaab ku xoreeyay deegaano badan oo muddo kooban gudahooda gacantooda looga bixiyey. Xisbiga Wadani ayaa la hadlay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xisbiga mucaaradka Somaliland ee Wadani ayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud u soo jeediyey inuu ka fiirsado hadalkiisa iyo ficiladiisa ku aadan Somaliland. Gudoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan oo ay barbar taagnaayeen musharax madaxweyne ee xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo saraakiil kale ayaa sheegay in ay habboon tahay in Somaliland iyo Soomaaliya ay noqdaan laba dowladood oo kala madax bannaan islamarkaana jaar walaalo ah. Haddii mowqifkaagu yahay midnimo oo aanad maqli karin madax bannaanida Somaliland iyo gooni isutaageeda, annagana mowqifkayagu waa madax bannaani iyo Somaliland oo beesha caalamka ka mid noqota, ayuu yidhi Gudoomiye Xirsi. Iyo dadka Soomaaliyeed oo walaalo ah iyo dowlado iskaashada. Waxa uu sheegay in madax bannaanida Somaliland ku timid rabitaanka shacabka, midnimada Soomaaliyana rabitaan bulsho ayay ku timid ee rabitaan siyaasadeed kuma aysan iman. Gooni isutaagga iyo madax bannaanida Somalilandna waxa ay ku timid rabitaanka bulsho ee reer Somaliland. Waxa uu sheegay in aysan ahayn wax cusub in ummadi ka tashato masiirkeeda, islamarkaana uu heshiiska caalamiga ah ee Qaramada Midoobay farayo in ummad kasta ay xor u tahay in mustaqbalkeeda iyo sida uu u ekaanayo ka tashato. Waxa uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kula taliyey in uu ka fiirsado hadallada iyo ficiladiisa, isagoo sheegay in uu xilka ka tegi doono, laakiinse wixii Somaliland u geysto iyo wixii uu rabaaba ay taariikhda u geli doonaan. Wuxuuna sheegay in mowqifka madaxweyne Xasan Sheekh aanu ahayn mowqif bulsho. Waxa uu kusoo gabagabeeyey in xisbi ahaan aaminsan yihiin in wadahadalku xal yahay, loona baahan yahay in wadahadal mowqif bulsho ku salaysan la wada yeesho. Ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa Al-Shabaab kala wareegay deegaano ka tirsan gobolka Baay. Wararka ka imaanaya gobolka Baay ayaa sheegaya in ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka ay Al-Shabaab kala wareegeen deegaano badan oo ka tirsan gobolka Baay. Deegaanada ay ciidanka iskaashanaya ay Al-Shabaab kala wareegeen waxaa ka mid ah Baayaleh, Caliyow, Dooyow, Xaawadhaysileh, Boorame iyo Daawudow oo ahaa deegaano horey Al-Shabaab ay gacanta ugu hayeen. Sarkaal u hadlay ciidanka dowladda ee hogaaminaya dagaalkaasi ka dhanka ah Al-Shabaab oo ku sugan gobolka Baay ayaa warbaahinta qaranka u sheegay in ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka in ay jab xoogan gaarsiiyeen Al-Shabaabkii ku sugnaa deegaanadaasi ay la wareegeen maanta, inkastoo uusan carabaabin inta uu dhan yahay khasaaraha Al-Shabaab ay gaarsiiyeen.
Wararka sidoo kale naga soo gaaraya degmooyinka Bardaale iyo Qansax Dheere ayaa sheegaya in ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay halkaasi ka sameeyeen howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab, islamarkaana ay kula wareegeen deegaano labadaasi degmo ee Qansax Dheere iyo Bardaale hoostaga. Howlgalladan ka dhanka ah Al-Shabaab oo ay hormuudka ka yihiin ciidamada deegaanka oo garab ka helaya kuwa dowladda Soomaaliya ayaa si weyn ugu sii xoogeysanaya gobolada dalka, waxaana howlgalladan haatan ay kusii fidayaan gobolada dalka. Howlgalladan ayaa kasoo bilowday gobolka Hiiraan oo intiisa badan laga saaray Al-Shabaab. Ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa Al-Shabaab kala wareegay degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Wararka naga soo gaaraya degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ay saakay Al-Shabaab kala wareegeen degmada Moqokori oo ka mid ah meelaha Al-Shabaab ay awoodda badan ku lahaayeen. Taliyaha ururka 41aad guutada shanaad qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Cabdi Muumin Cilmi, oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa xaqiijiyey in Al-Shabaab ay isaga baxeen degmada ka hor inta aysan soo gelin ciidanka dowladda oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka. Taliye Cabdi Muumin Cilmi ayaa sidoo kale sheegay in ciidamada isgarabsanaya ay la wareegeen deegaanka Tarto oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Ciidanka dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ayaa muddooyinkii dambe guulo la taaban karo ka sameeyey dagaalada ay kula jiraan Al-Shabaab oo inta badan deegaanada gobolka Hiiraan ay ka talinayeen 10kii sano ee lasoo dhaafay. Al-Shabaab waxaa si sahlan gacantooda looga saaray deegaanadii muddada 10ka sano iyo ka badanba ay ka talin jireen muddo 3 bilood ah kadib markii ay bilaabmeen dagaallo ay hormuud ka yihiin dadka deegaanka oo isku hubeeyey sidii Al-Shabaabka ka gubay guryahoodii iyo ceelashoodii biyaha isaga dulqaadi lahaayeen. Xisbiga Wadani ayaa go'aan ka soo saaray muddo kordhinta loo sameeyey madaxweynaha Somaliland. Xisbiga Wadani ayaa sheegay in aanu ogolaan doonin in madaxweynaha Somaliland loo sameeyo muddo kordhin aan laga talagelin. Gudoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan, musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo saraakiil kale oo xisbiga Wadani ka tirsan oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa sheegay in aysan aqbalaynin muddo kordhinta aan xisbigooda lagala tashan. Go'aanka xisbigu waxaa weeye in aanu ogolaan doonin muddo kordhinta 13-ka Noofembar ka dambeysa oo aan la isku waafaqsanayn oo aan laga heshiinin, ayuu yidhi gudoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan. Waxa uu sheegay in ay waafaqsan yihiin jadwalkii shalay ay guddiga doorashooyinku soo gudbiyeen, islamarkaana aan doorashada aan lagu qaban karin wakhtigeedii hore. Laakiin waxa uu soo jeediyey in la isweydiiyo cidda sababtay in doorashadu dib u dhacdo, isaga oo xukuumadda ku eedeeyey. Guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa Sabtidii shalay ahayd ku dhawaaqay in doorashada madaxweynaha Somaliland aanay ku qabsoomi doonin wakhtigii sharciga ahaa duruufo jira awgood, iyagoo sheegay in ay doorashada ku diyaarin karaan muddo 9 bilood ah oo ka bilaabanaysa bisha Noofembar. Haddaba guddigu warmurtiyeedkooda kuma xusin doorashada ururada iyo xilliga la qabanayo, taasi oo mucaaradku u sacbatumeen, sheegeenna in guddigu ay go'aamisay in ay qabtaan doorashada madaxtooyada oo keli ah. Qarax ismiidaamin ah ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya qarax ismiidaamin ah oo ka dhacay xerada Nacnaca oo ku taala degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho, kaasoo jugtiisa laga maqlay qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Warar hordhac ah oo soo baxay ayaa sheegaya in qof isku soo xiray waxyaabaha qarxa uu dhex galay dhalinyaro la sheegay in ay qorsheynayeen ku biirista ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku sugnaa afaafka hore ee xerada Nacnaca, waxaana halkaasi laga soo wariyey in uu ka dhashay khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh oo gaaray dhalinyaradii goobta ku sugnayd. Weli ma cadda qaabka uu goobtu ku gaaray qofka isqarxiyey, waxaana goobta laga soo sheegay in ay ka socotay gurmad loo sameynayay dadkii waxyeeladu kasoo gaartay qaraxa ismiidaaminta ahaa ee qofka naftii huraha ah uu fuliyey. Ma ahan markii ugu horreysay oo qarax noocan oo kale ah uu ka dhaco xerada Nacnaca, waxaana horay sidan oo kale qof isku soo xiray waxyaabaha qarxa uu isku qarxiyey dhalinyaro sidan oo kale qorsheynaysay ku biirista ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Booliska Soomaaliya ayaa xiray haweeney loo haysto in ay tacaddi u geysatay gabar 9 jir ah.
Ciidanka Booliska Soomaaliyeed ayaa ku guuleystay in ay gacanta kusoo dhigaan haweeney tacaddi u geysatay gabar yar kadib markii muuqaal laga duubay lagu faafiyey baraha bulshada. Muuqaalka lagu faafiyey baraha bulshada ayaa lagu arkayay Shukri Cabdulaahi oo ah eedeysanaha, taas oo dusha kaga fadhiisatay oo garaacaysa gabar yar oo lagu qiyaasay 9 jir. Eedeysanaha ayaa hadda ku xiran xarunta dambi baarista ee CID da ee magaalada Muqdisho, sida laga soo xigtay afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Sadiiqa Doodisho. Lama oga cidda dhashay gabadha, balse dadka deegaanka ee degmada Daynile ayaa sheegaya in ay haweeneyda falkan loo haysto ay eedo u tahay gabadha, balse si dhab ah looma hubo. Waxaan dhowaan shacabka usoo bandhigi doonaa ujeedada iyo natiijada ka dhalatay baarista kiiskan, ayuu yidhi afhayeenka ciidanka booliska. Ugu dambeynna, la taliyaha amniga qaranka ayaa sheegay in aysan jirin wax xub ah oo la siiyey ciidanka deegaanka ee macawisleyda loo yaqaano. La taliyaha amniga qaranka Xuseen Macalin ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya uusan qorshaha ugu jirin in ay hubeyso ciidamada macawisleyda ee qeybta weyn ka qaadanaya howlgallada dalka looga saarayo Al-Shabaab. Qabiil Soomaaliyeed oo dowladda Soomaaliya hub siisay ma jirto, kaliya dowladdu waxa ay siisay rasaasa macawisleyda, dhaawacyadoodana waa la daweeyaa, ayuu yidhi la taliyaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee amniga qaranka. Xuseen Macalin waxa uu sheegay dowladda Soomaaliya in ay iyadu haatan hogaaminayso dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda gobolada dhexe ee Soomaaliya. Hadalkiisa ayaa yimid iyadoo madaxweynaha Soomaaliya uu maalmo ka hor sheegay in ay dowladda Soomaaliya si buuxda u garab istaagayso ciidamada qabaa'ilka ee isku abaabulay la dagaalanka Al-Shabaab. Maalmo ka hor, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka ayaa su'aal geliyey in ciidanka macawisleyda ay isku bedeli karaan jabhado qabaa'il ah oo dagaalka Al-Shabaab kadib keeni kara dhibaato hor leh oo ku saabsan in qabaa'iladu isku laayaan hubka gacanta loo geliyey. Balse dad uu ka mid yahay guddoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa arrintaasi ku tilmaamay fariin Al-Shabaab ay soo dhex marsiisatay xildhibaanka si loo curyaamiyo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee macawisleydu horkacayaan. Guud ahaan daawadayaal, waxaan halkaas kusoo gabagabeynayaa warkii Hiiraan TV. Kulanti dambe, nabadgelyo.